Sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay dib la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland sanadkii 1991kii ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay fagaaraha weyn ee loo asteeyey xuska 18-ka Mey ee khayryada magaalada Berbera ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo si weyn uga qayb qaatay dabaaldega. Dadweynahan waxay socod luga ku soo mareen waddooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera, iyagoo watay astaanta calanka Somaliland ee saddex midab, waxayna islamarkaa muujinayeen dareenkooda wadaniyadeed. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa soo bandhigay gaardis iyo dhoolatuska gaadiidka ciidanku ay ku leeyihiin guud ahaan Somaliland iyo gobolkaba, kuwaasoo ku soo bandhigaya fagaaraha, iyagoo kumanaan shacabanaha dadweynuhu inay munaasabadaasi ay qayb ka ahaayeen. Mas-uuliintii kala duwaneeda ka soo qayb galay xafladdaas ayaa bulshada ku baraarujiyey qiimahay maalintani leedahay, iyagoo xusay in xuska 18-ka Mey ay astaan u tahay midnimada, halganka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland.
Bulshaweynta reer Berbera sida wanaagsan ee sharafta leh ee qaybahooda kala duwan, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, intaba isku soo baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Maantana waa maalin weyn, waa maalin qaran.
Yihiin waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ay maanta kaga duwan tahay maalmihii hore, kaga duwan tahay in la ictiraafay dalkeennii. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Berbera, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Innagana waxaynala gudboon inaan nabadgelyadeenna aan ilaalino oon horumarkeena ka shaqayno inteena kale, waayo madaxweynehenu wuxuu ku howlan yahay ictiraafka, siduu horeba inoogu sheegay inuu inagana wuxuu inoo diray inaan nabadgelyada ka shaqayno gudaheena aan ilaalino, maadaama ictiraaf aan haysano, intii kalena aan daba joogno. Waxa weeye cadowguu ka badanayaa intii hore, inaynu inaguna feejignaan badan aynu samayno.
Oo dabaaldegan uu yahay dabaaldeggii ugu horreeyey ee ah innagoo qaran maaragtay ka mida caalamka oo ictiraaf helnay, inuu Ilaahay nagu simay oo aynu maanta u dabaaldegno, aad iyo aad bay runtii dhammaanteen guul inoogu tahay.
Dadkeenna, qarankeenna 35 jirsaday, kelmaddaa ku xusane adkaysi iyo ictiraafkaayna waa kelmaddii sloganskii ama sanadkan halkudhegii sanadkan buu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa sanadkiisana inaan sidaa iyo si ka fiican aynugu ciidno dabaaldegeenna. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa reer Berbera, salaan sharafeed baan idinka sidaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku bishaaraysta.
Sida quruxda badan leh xafladdan ugu dabaaldegaya maanta waa maalin weyn oo runtii ah maalin aad u qiimo weyn. Waa 18-kii Mey ee ugu horreysay ee aynu caalamka ka helno ictiraaf. 18-kan sanadkan waa sanad la ictiraafsan yahay, waa sanadkii u horreysay ee aynu u dabaaldegayno iyadoo layna ictiraafsan yahay. Waxaan rajaynayaa Berberi inay noqon doonto meelaha ugu wanaagsan ee investmentka iyo shaqada ugu faraha badan ay ka socon doonto, haddii Ilahay dhahdo, haddii Ilaahay.
Dhinaca kale waxaa dhoolatus ballaadhan ay ku muujiyeen in bulshada kala duwan ee magaalada Berbera badda magaalada Berbera, kuwaasoo watay gaadiidka badda, kuwaasoo ciidamaduna ay dhoolatuska gaadiidka ay soo bandhigayeen. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.